Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa magaalada Boorama tababar ugu qabtay culimaaudiinka gobolka Awdal oo lagaga aaminsanayay sidii loo yareyn lahaa takoorka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka muddada uu socda la dagaalanka xanuunka COVID-19. Muddaduu kulankaasi socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray sidii culimmadu ay door muhiima oo muuqda ay uga qaadan lahaayeen sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa fariinta wacyigelinta ay wado komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland, taasi oo culimmadu ay ballan qaadeen inay hawshaasi bulshada ay kala hadli doonaan, isla markaasina ay ku baraarujin doonaan sidii dadkaasi loo soo dhoweyn lahaa oo aan la takoorin. Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda wacyigelinta komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS-ka oo tababarkaasi maanta furay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay tababarkan ay u qabteen, wuxuuna yidhi:
Waxaa jira dad xanuunkaa la nool oo lagu dhibaateeyo magaalooyinka meel kastay joogaanba. Dadkaa aynagu dhex dhibaataysan sidii bulshadeena aynuga wacyigelin lahayn, aynu usoo kicin lahayn wacyigooda, aynugu sheegi lahayn qofkan in laga daayo dhibaatada jismiga ah iyo ta caqliga ah. Dad islaam baynu nahnay, dadka islaamkaana culimada hogaamisa. Haddaydaan doorkiina qaadan oo qaybtiin aydan qaadan, waxa aanu sheegayno iyo waxa dhakhaatiirtu ay sheegaysaa meel gaari maayaan. Waxaa weye waxbaa inoo soo baxaya masaajidada markaa qofka looga sheego waqtiga aynu ku jirno salaadaha faralka ah, jimcayaasha khudbadda aynu ku darno laba erayo xasuusano jimcaha jamacaas ayaa ka awood badan kumanaan kun dhakhaatiiro oo ka sheekeeya xanuunkaas. Inaynu dadka ka wacdino wakhtiga ay guursanayaan inay isbaadhaan. Qoyskaa marka aynu badbaadino, waxaynu badbaadinaynaa dee waa bulshadii oo waa qarankii. Waxaa soo baxay, waxaa dhismaya qoys caafimaad qaba. Ka xanuunka qaba lagu ceebaysan maayo, laakiin de waxaynu guurinaynaa mid kale oo xanuunka qabo oo baahiisa ku gubto, oo waxay nooga soo baxaya ubad caafimaad qaba. Maaha haddii aynu u guurin weyno kaa xanuunka qaba, dee baahiyaad baa leeyahay, wadda qaloocan buu maraya, taa qaloocanna xanuunka way nagu fidinaysa. Innagana waxaa lanoo baahan yahay si ay noo badbaadiyaan inaan iyagana daryeelno oo aynu taakulayno. Marka waxaynu isugu nimi oo culimmada marti ugalan ambaynu wada gudanaynaa war dadkaa inagu dhex dhibaataysan sidii aynu ugu gargaari lahayn. Waxaa inoo soo raaca, waxaynu galnay xaalad adag, masiibo kale oo ka weyn baa soo baxday, Ilaahay naga nabadgeliyey, oo adduunyadii oo dhan saamaysay, kalar kasta uu leeyahay, luqad kasta uu ku hadlo. Waad arkaysaana Soomaalidii qurbaha ku noolayd halka ula maraya xaaladdeedii. Qolooyinka ugu nugul bay ku jiraan qoladan. Markaas qofka haddii jirkii uu daciifo, difaaca jirkiisu wuxuu khatar ugu jiraa xanuunkaas markuu haleelo inuu ku amabaxo.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, hooseyna halkaasi kaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi.
Maanta keena wuxuu daaran yahay isku imaati keenani oo komishinkan gobolka uu ka duulayaa xaalada ay hayeen ee u yaalay ee ah dadka la nool xanuunka HHV-ga la nool ay hayeen. Maanta xanuunkaa kalena hadduu dusha kaga yimaado dhibta ay leedahay, yaad maanta in culimadiinani gooxna ka soo saartiin wixii gargaar iyo fikrad iyo shareecadda islaamka ay maalinka maanta qoladaa u fidinaysa inay maskaxdiina ka soo baxdaa layniiga baahan yahay.
Tababarkan ay soo qabaqaabisay komishanka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, iyadoo markaasi ay culimmada lagu tababari doono bulshada ay kala hadli lahaayeen in aan la takoorin dadka iyagu la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.